Waa ma cafin, kuwii idilayna ma cafin, mana cafin doono. Waa ilaa ay, maxaan ku idhaahdaa, social media say ani iigu soo bandhig jirin, laakiin korontada waxaa ka darnaa xiniyahayga way xirnaayeen, waana la garaacay. Anu markii aan khiranayeyna miiskan haddan hor yaallo ay xiniyahayga leekahayn barar, waayo 9 days ay xirnaayeen cadaadis.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Issoo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commenting noogu reeb. Asxaabta haddaan ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Fiid wanaagsan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri xanuun badan, laakiin intuusan dhimanin ka hor waraysiyo uu bixi ayaa ka sii xanuun badan. Laba jeer aan dhintay buu yiri. Waa alfanaan Abshir Gaarane, Allaha u naxariisto. Fanaanka ayaa shalay wuxuu ku geeriyooday inta u dhexaysa Muqdisho iyo Balcad. Gaari shil la galay, gaarigay wateen ayaa la rogmaday, meeshaasuuna ku geeriyooday. Waqtigaa meesha ku ekaa. Ilaahay u naxariisto, qoyskii iyo qaraawadii iyo ehelkii uu ka geeriyoodayna sabar iyo ma Allah ka siiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Alfanaan Abshir haddaba waraysiyo badan uu bixiyey ayaan hadda dhageystay, waa idiin sii dayn doonaaye. Caloosha ay hurtay.
Hubkiisa, bistooladiisu, maxaan ku rahdaa, meel walba uu markaa kaala gaaro uu kaaga dhufanayaa. Ma khayliyi kartid. Ani markii aan khaylada badiyey waan xasuustaa bac tiisha inta la furo afka laga buuxiyo, tiishka wuu qoyaa, waa laqe ama maxaan ku rahdaa intuu qoyo dhulka kusoo dhamaana.
Aad iyo aadaan uga damqaday. Alfanaan ayaa wuxuu sheegay muuqaaladiis u dambeeyeyna uu ka mid ahaa in uusan weligiis cafin doonin Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, kadib markii ayaga ay waagii xukuumadda Farmaajo ay ka talinaysay waddanka ay ku eedeeyeen ninkan oo fanaana inuu ka tirsan yahay Arsenal. Afka suugaantaya annaga baxrana gelin, Arsenal inuu ka tirsan yahay oo xabsiga la geeyey oo lagu ciqaabay, oo uu yiri Fahad iyo Farmaajo amray in xiniyaha sirig iyo aangari la iga xiro, xudunta la iduleeliyo, carabka la iduleeliyo, xataa Heer
Dhamaana. Markaa aamuus weysid, biskoolada afka inta lagaa geliyaa lagaaga, maxaan ku rahdaa, cararkayga inta qaybta hoose oo dhan way go'daane. Xudunteeda waxaan xasuustaa iyo caloosha waa isu furmeen si biskoolada loogu hoteynayo. Waxaan xasuustaa, Xuseenow, cidiyaha lugtiiba mid inay ka baxda laga siibay.
Heer waxaan gaaray buu yidhi, heer waxaan gaaray. Muuqaalka waa aragtay inta yarta. Dembi adiga aadan gelinaa qiranay buu yidhi, dembi adiga aadan gelin.
Xuseenow, cidiyaha lugtiiba mid inay ka baxda laga siibay. Marka xaaladda aaday u adkayd. Ugu dambeyn maalmay qaadatay oo intaan adkaysan kara aan adkaysanayay. Waxaan gaaray marka ugu dambeysay wixii intaa ka hooseeyay inaan dareemin inay igu yaalaan qof madaxaan.
Bal wax yar ila dhegeysta waraysigiisa qayb ka mid ah.
Oo intaan adkaysan kara aan adkaysanayay. Waxaan gaaray marka ugu dambeysay wixii intaa ka hooseeyay inaan dareemin inay igu yaalaan qof madaxaan keliya ka nool. Waa tii waagi dambena madaxa loo yimid. Markaan u dulqaadan waayey dilka madaxa, jugay xataa igu reebto ilaa hadda aan, maxaan ku rahdaa, aanan u dulqaadan karin, daawana ma.
Aan hortago baarlamaanka oo intaan aan hadda iri aan hortooda ka iraahdo.
Markaan 9 maalmoodna loo sii socdo baan ogolaaday inaan bal waxay rabaan. Sheekadu waxay ka bilaabatay sow ma ahayd Shabaab? Maya, adiga waxaa iska tahay qof khabaar mooga, daacadna waa tahay in
Waan ognahay inaan la tirin iyo tiradii diiday. Ujeedkuna uu ahaa.
Waxaa u malaynaya marka aniga waxaan u malaynaya marka dadkan way ku kululeynayaan baaristooda. Waxaan waa nabad sugid Jilcoon weligii inuu kuleeyahay waa maqli jirtay. Waa xeelad ka mid a xeeladaha intelligencega ay dadka ku baaraan. So wixii adoon ahayn waa ahay haddii aad dhahdid, adaa kiiska beena isku caddeeyey.
Inay ku dhahaan sheeg inaad Shabaab ahayd, ma jirta ayaga wax ay ku leeyihin waxaa haynaa kow iyo laba iyo saddex oo caddeynaya inay Al-Shabaab tahay?
Maya.
Waxay kusoo bandhigaan ma jiraan?
Maya.
Qof ay meesha keenayan oo dhahay hebel ana aqaan Shabaab ahaa, ma jirta?
Ma jirto. Keliya waxay haystaan warqad ayaga ay diyaarsadeen oo systemka inaan ku shaqayn jiray ay tahay ay ku qoran tahay oo lay akrin doono markaan ogolaado horta inaan Shabaab ahay. Markaa kadib Baa waxaa lee akhrinayaa inaan Shabaab ahaa gobolka. Markaan waa ogolaaday, soo maaha? Waxaan qaabilsanaa marka dee waa noqday, laakiin maxaan qaabilsanaa? Waxaad qaabilsaneed baa lagu yiri maaliyaddii macluumaadka gobolka Banaadir.
Ayaa ku yeerinaya.
Yes.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waraysigaas iyo waraysiyo badan uu soo bixiyaan arkay, meelo badan oo ka dhageystay, hadeertaan uba meel oo lagu soo sheergareeyey. Wuxuu yidhi aniga waxaan ka tirsanaa fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed. Kadib xukuumaddii Farmaajo ayaa waxay ugu eedeysay inaan ka tirsanahay Arsenal, oonan weligay ka tirsanayn, oo weligay aanan wax la wadaagin, oo weligay meel ay joogaan aanan tegin. Arsenal markaan igu eedeeyeen ayaa waa la i xiray. Xabsiga ciqaabtan ku maray oo ka sheekeynayay kolley waa YouTube-ka ku qor Abshir Caagane, Abshir Gaarane. Ciqaabtan ku maray wuxuu yidhi laba jeeraan dhintay buu yidhi, ma nooli.
Baa waxaa lee akhrinayaa inaan Shabaab ahaa gobolka. Markaan waa ogolaaday, soo maaha? Waxaan qaabilsanaa marka dee waa noqday, laakiin maxaan qaabilsanaa? Waxaad qaabilsaneed baa lagu yiri maaliyaddii macluumaadka gobolka Banaadir.
Ayaa ku yeerinaya.
Yes, ayagaa ku yeerinaya.
Shabaab.
Xudunta waxaa liiga duleeliyey buu yidhi, xudunta waa taqaaniin, waxaa liiga duleeliyey bastoolad, carabka hoostiisa waa liiga duleeliyey. Xiniyaha ayaa waxaa liiga xiray buu yidhi cangeri. Cangeri waa taqaaniin soo maha? Cangeri aa liiga xiray, gacmaha iyo lugaha inta laisku xiray gadaal aa saas loo jiiday buu yidhi, saas dheecaanka dhiigga waxa iga yimid. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaa meesha waa laisku ciqaabaa oo meeshu ciqaab baaba ka socota, maba ogeene. Ilan dadkan waxaan leeyahay oo waxbaan qarxinay, waxbaan dinlahi la waraysto meesha soo fadhiisto, ilaan waa dad la soo ciqaabay, dad la soo ciqaabay oo xiniyaha nin silig looga xiray. Ilaah baan kugu dhaariyey. Heer waxaan gaaray buu yidhi kaadida iyo shahwada 3 bilood ay iska socdaan ma dareemayn buu yidhi. 3 bilood wax unbaa iska imaanaya, qoyaan unbaa tirtiray.
Maalinkii ugu dambeeyey marka ma baa waxaa la duubay markaan ogolaaday muuqaalkii hawada soo galay 4 sano ka hor. Jugta maalinkaas iga joogsatay.
Waxaan rabaa marka inaad ii sheegto
Mana cafinayo, mana laga yaabo inaan cafiyo Farmaajo Fahad Yaasiin. Askari ani la ii soo diray, askariga la yiri ninkan maxaa la dhahay xir oo lasoo amray ma haysto buu yiri askarigaas.
Cirbadaa jiray. Maxaan ku rahdaa, markaan khaydiyey oo kale bartaas in cirbad layga muday. I don't know waxay ahayd markaas.
See noqonaysaa cirbad marka lagu duro?
Ma jooginba, waa tagayba aniga dhanba.
Xataa wuxuu yidhi askarta qaaraanba ogeynba sababta la iisoo xiray oo aqoon u lahayn. Askari waa la amray, wixii samayn lahaa buu samay yiri. Markaa meesha galuu yiri, dharka dhan inta layga saaray muuqaal baa lagaa duubaa buu yiri, adoo qaawan muuqaal lagaa duubaya si aad dembiga u qiratid. Haddii kale muuqaalkaasa la faafin, dharkaa lagaa dhigayaa, waa lagu garaacayaa, meel waa midi lagaa gelinaya, bistoolad lagaa gelinaya, xiniyaa lagaa xiraya, carabkaa lagaa xiraya, xudunta lagaa meel war. Heer waxaad gaarayay adoo dembi gelinsa naftaada u badbaadisid iyo xanuunka meesha ka socda inaad dembiga qiratid.
Koronto hadda ani maxaan ku rahdaa ma ayna jirin, laakiin korontada waxaa ka darnaa xiniyahayga way xirnaayeen, waana la garaacay. Anu markii aan khiranayeyna miiskan haddan hor yaalla ay xiniyahayga leekahayn barar, waayo 9 days ay xirnaayeen, cadaadisay ku jireen.
Oo aad dhahdid war waa galay, hal ciqaab waa kaas ahay. Kadib waa lagu leeyahay markaad dhahday dembiga waa galay, dembigaadan galin oo qiratay, siduu hadalka u dhigay waaya. Markaas baa lagu leeyahay 2 maalin, 3 maalin naso, kadib baa waraysi lagaa duubaa oo caadi siday rabaana u hadleen. Shalayna intuusan geeriyoon 4 saac ka hor hees uu iska soo duubay, safar baa la tegayaa bay ahayd. Heesaa si fiican uma aqaanay. Marka haddiiba inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo qofka haddii wax uu ku lug leeyahay oo caddeymii wax lagu haayo oo lagu arko hala xukumo, haddii wax lagu waayin waa la iska sii daayo. Weligeyba ma gelin buu yiri, weligeyna ma agtegin, laba jeeraan dhintay buu yiri, waa iska noolahay hadda ma ogi. Bal nin xiniyaa looga jiiday kawar oo dhiig iyo dheecaan askari markuu daalo xagga fadhiista cangerigu qabanaa saas u jiida buu yiri. Waraysyadiisa idinkaga dhex baxaya. Aniga horta been kuu sheegi maaye, hadda markii wuu dhintay la dhahay unbaan arkay wareysiyadiisi iyo wixiisa la wadwado, awal maba ogeenba. Ilaah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waaseeyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Haddii la dulmiyey oo siduu sheegaya La dulmiyo, dulmi cad lagu haystana, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa.
3 bilooda kamid a aniga shahwadayda way iska socotay without control, kaadidana maba dareemi jirin inay qabato. 3 bilood kadib, oo saddexda biloodna Jilcow aan joogay, oo xataa kaniinka laygu keeni jiray qaab contraband khalajiyaha ah.